Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee YouTube nooga xiran, waxaan ka hadli doonaa qodobo muhiim ah iyo wararkii u dambeeyey ee kasoo kordhay saraakiishii isku dhiibtay Kenya, qaabka la raba in loo soo qaado, Axmed Madoobe oo aad cadaadis u saaraya Kenya oo raba in ciidankaas isaga loo soo gacan geliya, kadibna muuqaalo uu ka duubto, dibna uu Soomaaliya ama Muqdisho ugu diro. Hadda xaalka halka uu maraayo, saraakiishii aan la hadalnay ee qaarkood internetka helay waxay noo sheegeen iyo xogihii u dambeeyey ayaan ka hadli doonaa. Haddaa ku cusub tahay, waxba kaama dhibayso subscribe. Waxaa ila falanqeyn doona walaalkay, saaxiibkay, weriye rogacdaa ah Cabdulaahi Daacad. Waxaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa guushii laga gaaray murankii badda iyo qodobo kale. Daacad, soo dhowo marka hore.
Aada u mahadsan tahay Munasar, waa ku salaamay adiga iyo saaxiibadaadaba, waan dhowahay.
Daacad, waxaa jirta in saraakiil aad u tiro badan iyo ciidankii ay wateen oo kala ah Taliya Fanax Ciraaqi iyo Maxamuud Fanax oo hadda gadaal ka galay in la qorsheynayo oo weliba hadda laisku diyaariyey ciidanka sidii diyaarad gaara looga soo qaadi lahaa xerada ay joogaan loona keeni lahaa Muqdisho. Horta halkuu maraya dadaalka ku aadan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee ugu jiray in ciidankan isaga loo soo gacangeliyo iyagoo aan wax la yeelinna uu muuqaalo iyo keliibyo laga duub sida caadiga ay haddaba soo bandhigaayeen kuwii ay hore u qabteen?
Aada u mahadsan tahay. Runtii xiisadda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raaskambooni, wixii ka soo bilowday daqiiqadan wejiga aa ku ogeyd way iska beddelayaan, daqiiqad kasta weji cusub ayay yeelanayaan. Waxaynu ogeyn in ciidamadii dagaalku uu ku qabsaday Raaskambooni laba koox ay u kala baxeen. Weliba waxaa hadda xoogaha soo baxay ay sheegayaan in Maxmed Farax oo horay u ahaa guddoomiyihii Badhaadhe uu galay meel gaar ah oo ka tirsan Raaskambooni uu tegay oo xuduudka Kenya u dhow sida muuqata, ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta gelinkii dambe uu ku jiray. Ugu dambayn maanta uu ciidamadii Kenya isu dhiibay, isaga iyo sidoo kale ku dhowaad 45 askari oo ciidamadiisii gaarka ahaa ka mid ah. Marka waxaa muuqataa, Munasarow, saacadihii ugu dambeeyey, weliba 48-dii saac ilaa 72-dii saac ee ugu dambeeyey, yacni waxaa la dareemayaa inuu jiro hardan iyo inay Kenya wajahday cadaadiskii ugu cuslaa oo dhinaca Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe uga yimid. Kenya xaaladdeedu waxay noqotay laba daran mid dooro, iyadoo Axmed Madoobe uu leeyahay ciidamada aniga halaygu soo wareejiyo, Xasan iyo Xamsena ay leeyihiin ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, Kenya haddaad cadowga u gacangelisaan idinka ayaa mas-uul ka ah ciidamadaas wixii gaaro oo idinka ayay magangelyo idinsoo doonteen. Taasoo ay sii dheer tahay sidoo kale hadallada xanafta leh, ceebaynta ah ee warbaahinta Kenyaatiga ay ka qorayaan ciidankii geesiyaasha ahaa oo, Munasarow, saldhigyada ay maanta iska dhiibeen dhowr sano ka hor ay ku qaateen biladda geesiga ee ciidamada Geeska Afrika. Saldhigyada ay isku dhiibeen ee Kenyaatiga ay maanta iska dhiibeen dhowr sano ka hor waxay ka qaateen, Munasarow, ciidamada Gorgor biladda geesiga ee ciidamada weliba Geeska Afrika ayay qaateen xilligaasi ay ku qaateen sawiro lasoo bandhigay. Maantana runtii inay isku dhiibaan waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin badbaadadooda iyo waxaa ku jirta fursadda ah inay
Marka goormaa la rabaa hadda in lasoo qaado ciidankan oo xogta u dambeysa sheegaysa in hal meel laisugu geeyey, ee la diyaariyey, tiradoodii lakala saaray xitaa, oo la rabo saddex qaab ama ilaa afar qaab oo tooka kala duwan loo soo qaado? Sidee marka waktiga saxda ah ma isla fahmay lasoo qaadayo se diyaar garowga unbaa socda?
Weli Kenya ma sheegin waktiga saxda ah ay qaadayso, laakiin waxay sheegtay inay dalabtay diyaaraddii qaadi lahayd. Weliba wararku waxay sheegayaan in laba diyaaradood ay ka kala baxeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Diyaaradda magaalada Kismaayo ka baxday iyo inay Kismaayo geyn doonto iyo taas weli xogteeda lama hayo, laakiin labada diyaaradood ayaa waxa ay tegayaan, sida ay dowladda Soomaaliya Kenya ka codsatay, saldhig ay diyaarado ku degi karaan ama meel leh garoon diyaaradeed si ciidamadan loo qaado. Marka waxay ka dhigan tahay xitaa diyaaraddii ka baxday magaalada Kismaayo inay si toos u geyn doonto magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayayna dowladda Soomaaliya Kenya u sheegtay inay yihiin ciidankii xoogga dalka ee Soomaaliya, haddii ay saacaddan laga bilaabo amnigooda iyo mas-uuliyaddooda ay iyadu la wareegtay oo ay iyada leedahay, Soomaaliyana ay ku og tahay. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa waqti badan ku bixiyey sidii ciidamadan dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa dhinaciisa isku dayaya isaguna hardanka inuu dhinaciisa ka galo oo ciidamadan magaalada Kismaayo laga dejiyo. Laba qodob ayaana waxa ugu weyn oo dabcan laga filan karo maamulka Jubbaland. Mid waa midda koowaad, in uu muuqaalo ka duubo oo uu baraha bulshada ku baahiyo saraakiisha qaar oo la wareysanayo, iyadoo aan ognahay horey in maamulka Jubbaland u baahiyey warar Been abuur ah oo uu kow ka yahay in Xasan Ciraaqi la qabtay, weliba telefishinka Jubbaland ilaa iyo hadda laga dhex heli karo in xogta qoraalka ay telefishinka Jubbaland ku baahiyeen oo been ahayd, isaguna uu hadlay. Marka waxaa kaloo laga filan kara waxaa ka mid ah saraakiil Axmed Madoobe aad ugu dhow oo weliba Axmed Madoobe aad ula shaqayn jiray ayaa ka mid ah, sida ay xoguhu sheegayaan ciidamada, kuwaas oo in sawirro laga qaado wax ka badan ay ku dhici karaan, in la dhibaateeyo ay dhici karto, maadaama niman aad ugu dhowaa Axmed Madoobe ay yihiin, una arka in rag khiyaaneeyey isaga ay yihiin, laakiin qarankoodii difaacay. Marka si guud Kenya waxaa hadda hor yaalla in go'aanka ay ka fiirsato ayna qaadato go'aanka ku habboon. Labada dhinacna waxaan ognahay cilaaqaad inuu kala dhexeeyo, weliba kan dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya ayaa u muhiimsan dhinac dhaqaale, dhinac kasta, maadaama hal mar oo dowladda Soomaaliya ay amartay in qaadka Kenya la joojiyey aan arki karno wax ka dhacaya Nairobi iyo suuqyadii qaadka iyo rag dadkii beeraleyda ahaa ee Kenyaatiga ahaa. Marka runtii Kenya hadda waxaa laga sugayo uun waa in ciidamadii ay soo dirto, keentana magaalada Muqdisho.
Marka ciidankan hadda Muqdisho haddii lagu soo celiyo, dowladda Soomaaliya maxay qorsheynaysaa? Ma in dib ay u abaabusho oo haddana dib ay u laabtaan ciidanka, mise qorshaha wuxuu yahay inaa ciidankan dib iyo arrimahaas la galine oo meeshan hadda wixii ka dambeeya miiskooda hadalka la imaado?
Runtii ilaa iyo hadda xogta rasmiga ah ee dowladda lama helin, laakiin xogo hoose oo aan la hubin oo soo baxay waxay sheegayaan in xitaa dowladda ay isku dayday ciidamada intay Kenya joogeen in la abaabulo oo ay Kenya duulaan ka bilaabaan, taasoo suurtageli weyday sababo jira awgood, sida ay xoguhu sheegayaan, inkastoo xogtaan aysan ahayn midii ugu dambeysay. Marka runtii Munasarow, hadda ayaan aragnay dhibaatadii ciidanka ku dhacday iyo sida ay hadda wax u dhaceen. Weliba dowladda Soomaaliya ma aaminsana ciidamada jabka ku dhacay in ciidanka Jubbaland keliya gaarsiiyey, waana waxa xaqiiqada ah ee loo wada jeedo. Waxaa la arkay hal gaari oo badda dhexdeeda lasoo marsiiyey, weliba meel xeeb laga dejinayo, inuu badda soo dhex maray xataa lama hubo, iyo labaatameeyo ay ku xiran yihiin suugag iyo dhashiikayaal saddex dhuumood ah, suugag laba dhuumood ah ay ku xiran yihiin ayaa ciidamada lagula dagaalamay, iyo gaadiid waaweyn oo doomihii aan aragnay aan qaadin. Marka waxaa la isweydiinayaa, gaadiidka intaas la eg ma baddaa lasoo marsiiyey? Waa midda aan suurtagalka ahayn, iyadoo weliba lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliyana ay si cad u sheegtay ciidamadii la dagaalamay ciidanka dowladda inay soo dhex mareen 270 iyo qababac kilomitir oo caloosha Kismaayo iyo Raaskambooni u dhexaysa ah, halkaas oo ay soo dhex mareen ciidamada Jubbaland. Meeshaasna waxaa ku sugan Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sana ah weliba awood ku lahaa oo ka telinaya. Marka waxaa qalbiga iyo dadka maskaxdooda qaadan weyday ciidamada intaas la eg ee sanadaas military wata sida ay badda kusoo mareen, iyo Jubbaland oo keliya soo bandhigtay hal muuqaal oo muujinaya. Marka aniga ma qabo in duulaan kale la abaabulo, iyadoo aan ognahay kaalinta Kenya, kaalinta Etoobiya dhammaantoodna. Haddii Jubbaland xitaa guulaysatay maanta, guusha Jubbaland uma ogola. Dowladda dhexe haddii ciidamadooda guulaysan lahaayeen uma ogolaadeen. Yacni mar kasta sidaan inay xaaladda ahaato oo la istaagtaago oo dagaal uun uu jiro, waayo ujeeddadooda iyo danta ay leeyihiin. Marka uun nimankan Kenyaatiga ah iyo Itoobiyaanka, haddii ciidamo kaloo Soomaaliyeed halkaasi loo celiyo, wixii hadda dhacay iyo wax ka daran ayaa dhici kara, sababtoo hagardaamada ayagaaba qayb ka ah meelaha laga jebiyey ayagaa kow ka ah.
Ugu dambeyn marka hadda xaaladda Raaskambooni Ugu dambeyn hadda xaaladda Raaskambooni waa sidee?
Xaaladda Raaskambooni hadda waa degan tahay. Weliba meelihii ay ciidamada ku sugnaayeen dowladda hadda waxaa ku sugan ciidanka maamulka Jubbaland oo ka talinaya. Haddana xaaladdu aad ayay u degan tahay, inkastoo aysan nabad ahayn oo nabad waa la dhihi karin meel lagu dagaalamay oo ciidamo ku dagaalameen 24 sac kadib nabad ma noqon karto, laakiin jawigeeda yacni waa degan yahay oo hadda wax dhibaato ah oo ka jira iyo wax isqabqabsi iyo muran ah oo ka taagan ma jiro, oo gacanta hadda waxaa si buuxda ugu haya maamulka Jubbaland.
Waa gartay. Arrintii waxaa xal laga gaaray murankii badda. Ayaga maxaa dad badanaa warka dhinac kale u gudbinaya oo dhahaya Etoobiyaankiyaa la siiyey baddii, laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay waa soo dhicinay, waa isticmaali karaan laakiin ma qaadan karaan. Arrintaas maxaa kala socotaa bal?
Aada u mahadsantaha. Runtii arrintan laba qaab ayay dadku uga falcelinayaan. Qaab horta waxaynu ogeyn markii hore iyadoo madaxweynaha iyo madaxda sare ee dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda ay taagan yihiin hal mowqif oo ah ku qabsi ku qadi mayso Soomaaliya dooni mayso ee Kenya meel cad soo Etoobiya meel cad ha soo istaagto oo raaligelin ha bixiso. Lama arkin Kenya meel ay raali Etoobiya meel ay raaligelin ku bixisay oo arrintan ay uga hadashay.
Marka intaas laga soo tago, waxaan dhihi karnaa arrimo diblomaasiyadeed ayaa lagu xeliyay ayaanba dhihi karnaa. Waxa hadda la arko oo shirka go'aanadii ka soo baxayna ugu waaweyn waxaa ka mid ah in labada dal ay ku wada heshiiyeen in madax banaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya ee Itoobiya ay aqoonsato, tixgeliso, labadaa waddanna ay u dhaqmaan laba waddan oo deris ah, xuduudana kala leh. Runtii dadka marka qaar waxay leeyihiin haddiiba warka intaan ku egyahay, maxaa markii hore dadka loo daalinayay oo dadka loo kicinayay? Runtii waa arrin iyadana meesha taalla, laakiin dhinaca kale waxaa jira dhowr qodob. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay faa'iidooyin iyo qodobo oo ku bidhaaminaya arrintan. Fahad Yaasiin wuxuu soo qaatay ama waxyaabaha soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay kow, heshiiska dhacay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu culayska ka dejiyey, oo culayskii Muuse Biixi haystay oo ugu horreeyey, xataa la dhihi karo waxyaabihii doorashadu ku dhacay ka mid ahayd arrimihii badda iyo arrimihii dhulka Sool iyo Sanaag ayaa qayb ka ahaa. Iyo waxa uu leeyahay sidoo kale in Kenya, yacni Itoobiya, wixii ay rabtay sidii ay u rabtay aysan u helin, oo ah inaan bad helna ayaa waajiba, sidii ay u tiri inaysan u helayn, laakiin la wada heshiinayo, ciidamo Soomaaliyeedna ay maamuli doonaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdullaahi Daacad ayuu ahaa. Wararka u dambeeyey ayaa idinka gaarsiinaynay. Intan ugu xirnayn aan ugu xirnaato. Aad u mahadsan, Cabdullaahi.